Barasaabki waa nin qaawan oo meelun loo dhiibo cidla iska fadhiya. Waa khaladaadka ugu weyne dowladaheenii kala dambeeyey Somaliland ay midna aanan waxba ka qaban, inuu ninkaa barasaab la yidhaahdaa uu yahay ninuu maayarkaa daba taagan oo guddoomiye bal shan foosto shidaalo nagu ballami. Muxuu maamulayaa markaa? Ila isagaa ka sarreeya meeyarka, isagaa xukuma. Dee markaa qofkii kaa hooseeyey maalin walba haddaad adigu shaxaadayso, waayo dhaqaalena dowladdu umay samaynin. Khaladaadka jira bay ka mid tahay barasaabkii inaanu dhaqaaleba lahayn, dhaqaale wax ku maamulo. Had iyo jeer uu hoos taagan yahay meeyar, hoos taagan yahay ama wasiirkii arrimaha gudaha la hadlaya, waxaasaanu qabanaynaa, shidaal noo soo dir. Intaasna sax maaha. Ilaa iyo maalintii dowladnimada hana qaaday, meelaha aynu ceebta ku leenahay bay ka mid tahay.
Dowladda hoosaa kabka siinaysa.
Kabka stationaryga annagaa bixin jirnay, welina waxaan unahay inay qaataan shidaalka maalintu u baahdo oo barasaabku howlgallo loo baahdo. Dee waa in adiga lagu yimaadaa, meeyarka loo yimaadaa. Haddii loo baahdo kharashaad iyo dad maaragtay dee howlo dhacay, waa in dee meeyarka loo yimaadaa. Caqabaadka noogu darayna soo maray waxay ahaayeen, muxuu ahaa, xanuunadii COVID-19kii, kuududiyihii, waxaas, shubanbiyoodadii, xaggee lala qabanaya? Waa in meeyarka la dul taagan yahay, waa in meeyarka la dul taagan mar walba. Meeyar, maxaad haysaa? Waayo shidaalka nabadgelyada ka shaxaadayso oo aad, muxuu ahaayey, qof haddii la dilo gaariga ambalaaska lagu soo qaadayo 20-ka litir ka shaxaadayso.
Markaa isku dhacdaanba waa caqabad badda hadduu khilaaf yimaado.
Dee mar kastoo ay ismaagtaanna waa caqabad. Marka horta caqabadaha dee in haystay.
Dowladda dhexe meenay ogeyn iyadoo layadaa magacowdee?
Dowladda dhexe halkaa dhibaata tanoo qura maaha, dowladihii Somaliland soo maray oo dhan baa sidaas. Barasaabku meesha way iska taageen, waxa ma hayo.
Soo budget lama
Budgetka la siiyaa kuma filla, isaga kuma filla, isaga kuma filla. Markii ugu dambeysay 180 milyan bay qaadan jireen, 180, 3 bilood 180 milyan. Hal muxuu ahaayey dagaal shaqaaqooyinkii, muxuu ahaa, Cadow Yar iyo Cali Saahid, 2 maalmood bay ku bixi jirtay 180-ka milyan. Waayo waxaad kaxaynaysaa 100 askaraad kaxaynaysaa, 100 militarina siiya ama bilisna siiya, waxbaada adaa qaba. Barasaabku aad la hadlaysaa, barasaabku muxuu ujeedaa? Maxaan ujeedaa wasiirka arrimaha dibadda gudaha. Waxaa laga yaabaa isaguna inaanu waxanba kula fahamsanayn ama dee lexejela dee si kastaba ha ahaato. Marka caqabadda noogu daraydan haysatay waxay ahayd wixii gobolka ka dhaco dee dowladda hoose saarantay.
Hawl kale tiini ka daran bay.
Tii hawshii gobolkaa ku haysataa, ila gobol ma jire, waa degmadaas aad fadhidee. Sidaas awgeed baan weliba anagu had iyo jeer barasaabada waxaa noogu dhib yaraa barasaabada dee Ramaaxa imika jooga ayaa sida runtaa noogu dhib yaraa waqtigeegii. Laakiin barasaabadu dee wuxuunbay ku tiirsan yihiin dee haddii foosto shidaal loo baahdo meeyarka. Marka dhibaatay taasina ahayd dadka oo aad moodaysay wakhtiyada inay aada loo kacsanaayo, muxuu ahaayey, dee mucaaradadii wadani oo cirka maraysa iyo waxyaabahan la kulmay. Iyo adigu dee howlo badan baan la kulmay, waxbaa imika aan halkan ka sheegaynin, oo dee nin weyn oo 9 sannadood dee meeyar ahaa, dee Burco waxii ka soo maray haddii aad dee waxba lagugu aamini maayo. Oo dadka la soo shaqaysay iyo sirahooda iyo qaar waad arkaysa iminka marka xilka laga eriyo daldalmaya caynkaas caynka, dee wax yaa dib kuu aaminaya. Haddaad iminka maanta Muuse Bixi wixiina dhex mari jiray ama dee Waran Cadde ka sheekeeyo, yaa ku aaminaya berito siyaasad kugu aaminaya ama wax kugu diranaya? Dee ma doonayo degmada iyo hawsheeda iyo wixii dhibaatada taagnaa iyo carqalaadkii meesha iga soo gaadhay iyo muxuu ahaayey wixii aniga shakhsiyan lay geystay. Iyo maalin dhaweed baa nin oo xafiisyadan kala yaqaan oo shaqaalo dhan baan isnaqaani oo Maxamuud Dhagalaabo xilkan kala wareegay baan wada shaqaynayn, oo raggaan dee meesha wada joogo waanu rag aanu isla soo maartay isla soo shaqaynay bay ahayn dhammaantood. Marka dowladda hoose aniga iguma cusbayn, laakiin carqaladda koowaad waxa weeye adigoo dowladda hoose aan warba ka haynin in lagu dhaha maayar ka noqo ama maayar ku-xigeen ka noqo.
Waad adigu maamulaysa wixii oo dhan.
Ma adigu maamulayso adaan meeshaba aragba oo meeshaba garanaynba. Haadihi hiya almashkalata aluula, mashkaladda koowaad waa taa.
Teed u xalisay taa ula jaan qaaday marka?
Wallaahi raganimo iyo waayo aragnimo, oo de nin weynoo markaa dhowr iyo 40 jira ayaan dee waktiga ahaa, ilaa aduu 45 jir meelahaas baan ahaa, iyo waayo aragnimadaydii Muddo dheerna waan u kaadiyey shaqaalaha iyo dowladda hoose. Waxaan si la qabso horta dee xaggay u socdeen baan u raacay. Waxaan horta ila waa ummad badan oo kaa soo horreysay. Waxaan ugu tegey Ingiriiska kuwii muxuu ahaaye ka shaqaynaya dowladda hoose Oo joogaan ugu tegey.
Oo jooga.
Axmed Timir iyo raggii lamidka ahaa Ingiriiskii buu joogay iyo raggii lamidka ahaa baan meesha ugu tegey, Sandheere iyo dee markaa raggaa kon Waa inaad dee iyaga markaa aad dhanka u socotaan dee u socotaa.
Iyaga dhegaysataa dee.
Dee markaa dhankay u socdeen baan u raacay.
Ilaa intaad la qabsanayso.
Sanad kadib baan dee aan xaggan doonayaan ugu celiyey markan si fiican isu fahmay.
Markaad la qabsatay se wax u socdaan aad aragtay.
U jiheeyey markaa. Sida runtii ahna waxay la shaqaynayey niman dee dhalinyaraha fara badanoo kursigana kama xigtid ninna kursigan aad ku fadhido.
Nin walba damci buu leeyahay.
Nin walba damac buu leeyahay, kama xigtid. Mashkiladda kuugu daran ku haystaana waxa weeye shaqadii muxuu ahaaye degmada iyo kursigaaga iskuma ilaalin kartid.
Waa inaad mid u goodaa.
Waana taasina waa carqalad. Waa inaad habeen walba 14 xildhibaan la rawaxdaa. Xisaab xidh baa jirta.
Hayso.
Inaad maaragtay ay ku xisaab xidhan yihiin xildhibaanadii. Soo meheradaa lama xisaab xidho. Xildhibaanada xisaab xidhkooda habeen walba waad ku jirtaa.
Waad dhammaysatay xisaab xidhkaa ayaad ku dhammaysatay, seed u haysid?
Waxaan u haynay horta niman dhalinyaraa bay u badnaayeen. Sida runtiia bani aadamku waxba isuma qiro. Waxay la shaqaynayey nin dee abtigay ah oo Maxamed Xasan Jaamac Xoday, gobonnimadiisa waa u qiraa oo waxayna dilay Somaliland ba dishay qof qof wax u qiraya baan jirin. Oo ninkaas way la shaqayn jiray oo dee mararaan isku kacnay waa.
Ku-xigeenkaagiina waa ahaa markaas.
Ku-xigeenkaygii buu ahaa dee sagaalkaas sannadood dhowdhowba. Marka horta Maxamed Xasan Jaamac Xoday wax badan buu iga taageeray inaan kursigayga iyo kursigiisa ayna markii hore kiisaan ilaalin jiray oo aniga layguma kacsanayn, isagaa dee xaafadda ku kacsanayd. Dabeedna waan ku dagaalamay. Waxaan xitaa waxaan ka soo gaadhsiiyey niman intay maalin oo joogaan laba xildhibaan habeen ii yimaadeen bay igu yidhahdeen, "Maxamedow, ninkii kaa horreeyey intaasoo ku-xigeen buu marba mid laga bedelay." Aan runtii oo dee baashaa laga bedelay oo waxaa laga bedelay Maxamuud Dhagalaab, waxaa laga bedelay ninka la odhan jiray Dibjir, Ilaahay u naxariistee.
Marna bara saabka ahaa.
Ayaa laga bedelayo baasha, haddana Maxamuud Dhagalaab iska bedelayo, ina Axmed Cabdifalaan abti ahay ayuu ku bedelay.
Marka waa sunno yaalla, waxa doonaya in la raaco.
Dee Xodo waan iska bedelayna. Kelmad kooban baan ku yidhi, waxaan ku yidhi aniga iyo Xodo laba labanoo isi saaran baanu.
Ama wada tegin ama wada joogin.
Kaa hoose xabadda leban kaa hoose haddaad meesha ka saarto tasaran waa dhacaysaa. Xoday ama waa wada joogayna ama waa la wada tegaynaa, laakiin suuragal maaha gaadhaan ku jirnaa laba xildhibaan ay wataan habeen ay igu soo guureeyeen.
Ama wada tegin.
Marka wakhtiyadaa waan ilaalin jiray oo Xoday aad baa ay u kacsanay, isaguna wuu ogaa. Markaa waan difaacay, si weyn baan u difaacay isaga iyo xogayii wakhtigaa nala joogayba oo la ii tirinayay oo dee abtigay Abti dee ilmo Muraad buu abtigooda hayo, dee anna waa abtigay oo ina Maxamed Sheekh oo dee ayadayna waa ina Xarir Sheekh oo Ilaahay subxana wataala raalliha ka noqday.
Muddo dheer joogay.
Waayo dadka hadday isfahamtaan oo shaqay isfahamtaan in lagaa hoos saara waana casimo. Intii dambena de waana laku wada kacay oo dee si nimanka dee hal isdhaafiyuunbaa adu arrinku. Markaa dhibaatada carqaadana haysta waxay ahayd inaanu isku wadno
shaqadii
shaqadii iyo inaad kursigan aad ku fadhido Aad difaacato.
aad ilaaliso.